Waa aragti wanaagsan. Maxamed, ka waran dhanka lamaanaha? Haddii aan ku weydiiyo, weli ma jirtaa qof aa ka baratay Facebook oo weli aa lasii la hasaawad adi ahaan?
Horta Facebook aan kuu sheegay waa ma aha mid ammaanka laisku halleyn karo. Qofka aad la xiriiraysid waa adigoo maxaa la yidhahda, haan madow gacan gelis oo kale. Marka layskuma halleyn karo Facebooka. Way jiraan dad ka wada xiriiray, mustaqbal ka wada dhistay, guursada way jiraan. Anigu ma aaminsani Facebook qof aan ka bartay in mustaqbal aan la yeelan karo.
Waaya, ka waran, waxaa jirta dhalinyaro badan wadanka iyo wadanka banaankiisa kala jooga ee iska bartay aaladan Facebooka, haddana nolol wadaagay ee ilmo badan dhalay ee noloshoodu qeyb sare ka gaartay lamaanayaasha dunida. Bal fikirka noocaas adiga ma aaminsan tahay?
Okay, saa hore kugu sheegay, Facebooka waa bar ay ku wada kulmaan dhammaan bulshada, laga helo qof wanaagsan iyo qof xun. Haddii uu Ilaahay kugu toosiyo inaad hesho qof wanaagsan, waa nasiibka. Ma aaminsanin Facebooka dadka ka wada xiriirinayeen kulli dad wada xun. Way jiraan dad wanaagsan, way jiraan dad xun, sida dadka shanta farood Ilaahay muuse simin. Waa laga yaabaa in macnaha aniga qof aan Facebook xiriir la sameeyay inaan mustaqbal la wadaaga, laakiin hadda xilligan ani talo iguma jirto inaan qof Facebooka aan ka bartay inaan xitaa aan si caadi ah u aamino.
Waaya, ka waran, saameyn kale ayuu ku leeyahay qoysaska Soomaaliyeed qaarkood isticmaalka aaladan Facebooka. Dhibaato badan waxay mararka qaar ee ka dhalataa familku in gabadhii ay dhahdo: "Waxaan u baahanahay ciwaankaada passwordkiisa inaa igu soo wareejisid." Laga yaabo in iyagu aysan iska baranin Facebook, laakiin noloshooda ay saameyn ku yeelato inuu ku dumabo isticmaalka aaladan Facebooka, isagoo ninka u diidayo inay aragta waxyaabaha xogta u gaarka ah, laga yaabo shaqadiisa, laga yaabo amni ahaan xataa inuu iyada uga baqaayo waxyaabaha loo soo dirayo inay aragto. Marka saameynta uu ku leeyahay qoysaska bal ka waran.
Way jiraan saameyn ballaaran marka loo eego annaga sida social mediahan ka aaminsannahay sida loo isticmaalo. Marka laga hadlaya xagga qoysaska, waxaa laga yaabaa lamaanaha isguursada, laga yaabo xitaa haweenka koowaad ee guurka, qofka laga yaabo xitaa caruus yahay, live uu soo galo oo xaaladda uu taagan yahay, laga yaabo inuu markaas gelbinayo ama gabadhii gacanta ka haysta ama uu joogo hoolkii, in qofkii soo galo live. Laga yaabo in dadka qaar ay macnaha ay iyagu si aragti ka duwan ka dhiibtaan oo la yidhaahdo, ay tiraahdo: "Sababta maxay tahay aa u gashay liveka?" Oo bilowga guriga uu dhibaato ku keeno. Marka la joogo guriga, qof walba wuxuu leeyahay ciwaan u gaara, inkastoo dadka inta badan aan aaminsanahay inay leeyihiin in ka badan laba ciwaan. Taa waxaan u oranaya waxay tahay, marka laga hadlayo Facebooka, horaan kugu sheegay, ma leh qofka xuduud celinaya, ama passport ha noqdo ama aqoonsi kale, qofka sawirkiisa asaga inuu leeyahay xogtiisa. Laga yaabo xitaa qofkan in lamaanihiisa ama xaaskiisa inuu Facebook ku taqaano ama Facebook kale uu isticmaalo, sawirro kale uu isticmaalo aysan aqoonin. Haddii ay weydiiso, laga yaabo xitaa inuu kan yahay mid public uu siiyo, laakiin midka gaarka asagoo aysan siin. Marka inta badan wuu keenaa qoysaska burbura, wuu keenaa inta badan dadka shaqooyinka lagu soo buriyo isticmaalka social mediaha. Laga yaabo in haweenka ku gaaro ilaa 1da ama 2da ama 8 saac weynimo ku gaaro Facebooka, laga rabana subaxii 6da ama 7da aroornimo soo shaqo galo. La oran karo in Facebook uu keeno dhaqaale darro ama uu keeno inuu bulshada dhibaato u yahay.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed. Gabi ahaan gabagabadii, marka ugu dambeysa, maxaa dhalinyarada kula talinaysaa ee aada u isticmaasha aaladan Facebooka?